Xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, Axmed Xirsi Ducaale, ayaa u hambaliyeeyey dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, taasi oo uu ugu hambaliyeeyey qabsoomidda kulan weynihii labaad ee xisbiga Wadani ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Hadalladii uu halkaa ka jeediyey xogayaha maaliyadda ee xisbiguna waxaa ka mid ahaa.
Saaka waxaan doonayaa halkan xarunta guud ee xisbiga Wadani magaalada Hargeysa, anigoo ah Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha maaliyadda, kana mid ahaa xubnihii qabanqaabadii shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani, inaan hambalyo uga diro shirweynihii xisbiga Wadani ee qabsoomay 15-kii iyo 16-kii Nofembar 2021. Sidii sharafta lahayd iyo milgada lahayd iyo maamuuska lahayd ee uu shirkaasi u qabsoomay, dhammaan waxaan u dirayaa xisbi weynaha Wadani ayaan hambalyadaa u dirayaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u dirayaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan u dirayaa. Ta labaad waxaan u dirayaa ergooyinkii sharafta badnaa ee kasoo qayb galay shirweynihii xisbiga ee ka qabsoomay Hargeysa, ee ka kala yimi adduunyada dacaladeeda, hadday tahay Somaliland iyo goboladeeda, lixda gobolba xubnihii ka yimi ergooyinka ahaa, iyo hadday tahay ergooyinkii ka yimi qurbaha oo North America iyo Yurub iyo Middle East iyo Carabaha iyo Africa intaba isugu jiray. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan xubnihii ka soo qayb galay shirweynahaas. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabadgelyo ayuu inoogu dhameeyey. Waxaan kaloo hambalyeynayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii fikre cusub iyo siyaasada uu ikhtiraacay ku soo kordhiyey siyaasadda Bariga Afrika oo dhan, siyaasadda Somaliland, kana hadhay tartankii guddoomiyaha maalintii koobaad ee shirka guddoomiyaha xisbiga, doortayna inuu dhiso guddoomiye cusub, isagana lagu dhiso murashaxa xisbiga ee insha Allahu tacaala madaxweynaha soo dhow ee sanadkeena ugu soo aadan ee 2022-ka qaban doona hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u hambalyeynayaa fikradaha iyo ikhtiraacyada cusub iyo siyaasadaha uu wax ka bedelay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, ee ahna maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani. Wuxuu keenay runtii dhiiri aanay dhiiran jirin Afrikaanku, aynaan lagu oqoonin, oo ah inuu mansibka uu markaa hayo uu uga baydho saaxiibkiisoo kale uu ku dhiso, isaguna uu mansibkaa kale labaad ah uu u tartamo, taasoo aan runtii Soomaalina laga baran, Afrikana laga baran. Waxaan kaloo hambalyeynayaa mar saddexaadka guddoomiyaha cusub ee ka soo baxay, la doortay 16-kii bishii Nofembar ee shirweynihii xisbiga Wadani, ee guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna dadaal badan iyo siyaasado badan oo uu soo adkaystay oo hamigiisa runtii uu meelo fogfog ka soo dhisay ku gaadhay guusha siyaasadeed ee maanta uu ku yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ku gaadhay, isagana waa hambalyeynaya. Waxa kale oo runtii aad iyo aad hambalyada aan u raacinaya taariikhda cusub ee qorantay kusimaha guddoomiyaha xisbiga Wadani oo maanta xafiiskii guddoomiyaha si buuxda u fadhida, Marwo Milgo Maxamed Cilmi, oo ah taariikhda qofkii ugu horreeyey ee dumara ee kusime ama guddoomiye xisbi qaran ka noqda Soomaaliya intay degtoba, inta Soomaaliya degtoba, shanta wadana Soomaaliya degtoba. Waa maalintii ugu horreysay ee qof dumara oo guddoomiye xisbi, maxaan ku idhaahdaa, ama noqota ama kusime full authority noqota ay soo marto taariikhda Soomaalida. Runtii waa page cusub, waa siyaasadaha hoggaanka xisbiga oo ah uu ugu horeeyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah murashaxa madaxweyneha xisbiga, iyo guddoomiyaha xisbiga oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Siyaasadaha runtii taariikhiga ah ee ay wax ka bedeleen bay ka mid tahay. Marwa Milgona waan hambalyeynayaa maanta.
Oo ah guddoomiyaha Wadani ee maanta kusimaha, maxaanku idhahdaa, rasmiga ah ee xisbiga Wadani. Intaa waxaan raacsanayaa hambalyadaas. Xisbiga Wadani wuxuu noqday xisbiga ugu ballaaran axsaabta Somaliland, saddexda xisbi qaran ee Somaliland xisbiga ugu ballaaran, xisbiga ugu taageerada badan, xisbiga ugu shacabka badan, xisbiga ugu siyaasiyiinta iyo miisaanka culus ee maanta saaxadda siyaasadda Somaliland ku jira. Wax 12 bilood ka yar ayaa inaga xiga doorashadii 2020-ka ee madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa inaanu guul ka gaadhno. Waxaan rajaynaynaa inaanu madaxweynaha iman doona sanad kadib uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah murashaxa xisbiga. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha, xubnaha, madaxda, dhammaan xisbiga Wadani meel kastay joogaanba inaynu u diyaar garowno doorashada 2022-ka ee aynu ku gaadhi doonno ama ku hantiyi doonno hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna saari doonno madaxweynenimada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasna dhammaan waxaan u dirayaa, anigoo hambalyadaa gaadhsiiyey markii hore dhammaan xubnaha xisbiga, mar labaadna waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, hana loo diyaar garoobo doorashadaa soo socota ee aynu dalka insha Allahu tacaala ku qaban doono. Intaa waxaan raacsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, war xisbigii Kulmiye ee isu wada cadhaysnaa wakhtigiisii gebagabuu ku dhow yahay, xanaaqiisii iyo cunfigiisiina waynala dhaafaya. Waxaa iman doonta dowlad iyo madaxweyne ka jawaabi doona baahiyaha iyo dareennada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Intaana aanu samiro, maalinta doorashada ay timaado 13-ka Nofembar 2022-kana, maalintaana aanu diyaar garowno saynu uga bixi lahayn, maxaanku idhaahdaa, maamulka Kulmiye ee isagiis wada haysta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynaha xisbiga Wadani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoogii su-aal baan ku weydiinayaa. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey inuu madaxweyne Muuse Biixi uu u baaqay siyaasi Maxamed Xaashi Cabdi. Wadahadalkii xisbiga mucaaradka Wadani u dhexeeyey iyo siyaasi Maxamed Xaashi miyuu baaqday? Halkuusa maraya?
Sida la og yahay, xisbiguna sheegay, taageerayaashii iyo tiimkii Maxamuud Xaashina sheegeen, wadahadaladii xisbiga Wadani iyo Maxamuud Xaashi way socdaan. Shirka iyo howlihiisa iyo ayaamihii dhowaduunbay dib looga dhigay, wayna socdaan insha Allahu tacala. Dhaqsana way u bilaabmi doonaan. Rajo wanaagsanna waanu ka qabnaa Maxamuud iyo tiimkiisuba inay insha Allahu tacaala iyo siyaasiyiin kaloo badanimo inay kusoo biiraan xisbiga Wadani, si ummadda Somalilandna isugu timaado, isbeddelka Somaliland ay doonaysona uu halkaa insha Allahu tacaala ka dhasho.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.